Intii gudaha ayuun baan ku wakhtiga badan siin jiray, laakiin waxaa muuqata inuu Cali dibadda aad iyo aada u qurxiyey, waana ku faraxsanahay inay hadda runtii ka muuqato isbeddel. Waa sababta qofku markuu meel ku yaro raago waa laga yaro durkiyaa oo meel kale la geeyaa si feker cusub qof wadaa uu u yimaado. Markaa meesha 4 sannadood iyo dhowr bilood baan joogayoo waa laga yaabaa inaan intaa tahli waayey. Marka inuu Cali ku guulaysto aad baan ugu faraxsana. Taasi waa taa, sharaf iyo karaam ay inoo tahay. Dad baanu halkan wada joognay 830, 840 qof ka badan. Calina waa ugu yimid baan u malaynayaa. Barnaamijkii aada caawa halkan ka soo jeediseen wuxuu ahaa barnaamij biyo kaba dhibcaan ah oo farshaxan iyo hibo iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo orkestara oo bahalkii yaraaye keligiis ahaana xoogaa dadka waad uga tudheen oo de waad ku mahadsantihiin. Aad baan hobollada ugu ammaanayaa inay u gudbaan inay orkestrada la badiyo, qalabkan fanaaniintu daba fadhiisato markay hees, markuu fanaanku playback ku heesayo iyo marka fanaanka 20 qof ama 30 qof oo wax tumayaa ka dambeeyaan, wuu kala haybad badan yahay oo wuu kala sharaf badan yahay. Marka waxaan ku odhan lahaa iyadana taasna ha la sii kor ha loo sii qaado. Waxaanse qiyaasayaa kolley kooxda qaranka keliya maaha, kooxo badan baa wasaaradda hoos yimaada, iyaguna waxdarahooday la iman doonaan. Laakiin waxa weeye koox ahaan kooxdii qaranku, kooxdii qaranka iyo hogaamintooda iyo hoggaamintoodii iyo farshaxanadoodii iyo abwaanadoodii qaranka wixii laga fadhiyey waad soo bandhigteen, si sharaf leh baad u soo bandhigteen. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha idinkala qayb galay, wasaaradda warfaafintu waa runtiisa Cali, waa wasaarad aada iyo aad dowladnimo marka laga hadlayo wasaaradaha ugu mudan dalka weeye. Marka qaabka dowladeed loo hadlayo, dowladnimada iyo hoggaaminta iyo siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqanka iyo wax kasta oo dalka ka jira wasaaradda laga rabo inay soo bandhigto wey. Waxaan ku celinayaa si sharfan oo gobonnimo leh oo hibe leh oo aqoon leh ayaanu runtii u soo bandhigteen wixii laydinka sugayey. Aad iyo aad baad noogu mahadsan tihiin. Calina waxaan leeyahay wuu ku habboonaa inuu wasaaradda yimaado, aad buu ugu habboonaa. Wasaaraddani waa wasaarad aqoon badan, aad iyo aad qofka yimaadaa. Waxaan wasiir ahaa 26 sannadood ka hor. Wasaaradda warfaafinta markii aan imid wax badan bay i bartay. Isma aanan lahayn experience-ka wasiirnimo waxbaa kaaga kordhi doona haddii wasaarad kale laguu bedelo, laakiin wasaaradda warfaafinta aqoon badan iyo wakti badan iyo time badan iyo waa dadka joogaa waa dad wada intellectual oo wada aqoon-yahana. Waxa weeye waad ka garan kartaa haddaad tiriyo, waxa weeye waa weriyihii, waa heesaagii, waa farsamo yaqaankii, waa injineerkii, waa abwaankii, waa macallinkii. Wax nooc bulshada oo ka maqani ma jirto. Dadkaa markaa istiraada xukun, qaarkood waa kaa aqoon badan yihin, qaarkood waa kaa way aragsan yihin, qaarkood halkanay kaaga soo horreeyeen. Marka waa inaad maskax iyo hibo hor le la timaadaa oo aad adigu develop garaysaa sidaad ku xukumi karto. Aan sida wasaaradaha kale wasiirka soo mara wasaaradda warfaafinta uma xukumi karo, waa inuu style uu ku xukumo la yimaadaa. Calina waxaan hubaa inuu stylekii dee waa muuqda, shaxshaxdii iyo wax badan inuu ku soo kordhiyey iyo quruxdii iyo nasashadii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.